Albukhaariyu qaal xadathana Cabdullahi bni Yuusuf can Maliki can Abi Zinaadi can Alacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal ina rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama qaal ida shariba alkalbu fi inaa'i axadikum falyagsilhu sabca. Ayga hadduu weelki midkiin weelkiisa wax ku cabo, 7 goor weelka ha dhaqo. Marka fahada xadiidun itasala sanaduhu min awalihi, Bukhaari laga soo bilaabo, ilaa muntahaahu, meeshuu ku dhammaaday oo ah Abu Hurayra radia allahu canhu, wa huwa marfuucun ila nabiy sala allahu alayh wali wasalam, waana qowlkii nabiga sala allahu alay wasalam. Abu Hurayra uu qowlkii nabiga ka warinay. Marka kaasoo kale muttasil la yidhaha ayaa la yidhaaha baan ujeedaa musnad. Almuttasil tacriifuhu lugatan ismu faacilin min ittasala dida inqataca, itasalahi inqataca didkeeda ahayd ism faaciloo laga keenay weeyaan, waa midka xidhiila. Wayusamaa hada annawcu bilmawsuuli aydan, mawsuulna waa la yidhaha. Marka mawsuul iyo muttasil waa mutaraadifayn. Istilaaxanna waxaa weeyaan mutasala sanaduhu marfuucan kaana aw mawquufan, alla kuu sanadkiisu xiriiro, qofka loo nisbeeyo ilaa laga gaaro uu xiriiro, kaasaa la yidhaahaa. Kolka ama marfuuc ha ahaado ama mawquuf ha ahaado ama xataa maqtuuc ha ahaado. Mithaaluhu waxaa weeyaan mithaalu lmuttasil almarfuuc waxa weye Malikun can Ibni Shihaabin can Salim ibni Cabdillahi can abihi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh walihi wasalam anahu qaala kada. Waan sidaas kaasoo kale baa mutasila. Beh mithaalu lmuttasil almawquuf malikun can Naaficin can Ibni Cumar radi allahu canhuma anahu qaala kada, Ibni Cumar inuu sidaa yidhi. Hal yusamaa qowlu taabiciyi muttasila? Saxaabiga taabiciga qowlkiisa isaga muttasil ma lagu magacaabaya? Qaala Alciraaqiy: wa ama aqwaalu altaabiciin ida itasalat alasaniidu ilayhim falaa yusamuunaha muttasilatan fi xaalati alidlaaq. Kolka la idlaaqo muttasil wey la dhahayo, kan maqtuuca ah ee taabiciinta aqwaalkeeda ah ee muttasilada ah kuma magacaabaan. Marka sidaa macnaheedu waxaa weye fi xaalati taqyiid way ku magacaabayaan. Ama maca taqyiid fa jaa-iz, haddii la yidhaha muttasilun bifulan ama ilaa fulan, kolka waa jaa-iz. Wa waaqicun fi kalaamihim, hadalkoodana waa dhacaa, ka qowlihim hada muttasilun ila Saciid ibni Musayib aw ila Zuhriy aw ila Malik wanaxwi dalik. Qiila, waxaana la yidhi wanuktatu fi dalika, arrintaa xikmada ku jirta waxaa weeye annahaa tusamaa maqaatiic, maqtuuc baa lagu magacaabaa. Faitlaaqu lmuttasili calayha kalwasfi lishayin waaxidin bimutadaadayni lugatan. Marka haddii isagoo maqtuuc la yidhaha haddana muttasilna lagu magacaabo, wuxuu noqonayaa shay laba ismiyo isu did ah lagu magacaabay oo kale buu ahaanaya. Marka tanaaqud buu u ekaanaya. Ziyaadaatu hiqaat, ragga hiqadihii waxa ay ziyaadiyaan ee aan lala warinin ee ziyaadada ay la yimaadaan. Almuraadu biziyaadaati hiqa waxaa laga wadaa ziyaadaat, waxaa weye jamcu ziyaada, wathiqaatu jamcu hiqa, wathiqatu huwa alcadlu adaabit, kaasaa la yidhaha, oo labadaa sifa sifatulqabuulka ra'iisiga ahaa helay, waa cadaalad iyo dabdi ah. Waalmuraadu biziyaadati hiqa, ziyaadati hiqana waxaa laga wadaa maa naraahu zaa'idan min alalfaad fi riwaayati bacdi asiqaat lixadiisin ma, waxa aan arkayna ee dheeraadka ah, alfaada dheeraadka ee ku jirta oo siqaadka qaarkood ay ziyaadiyeen, xadiis ay ku ziyaadiyeen oo ka dheeraad ah camaa rawaahu siqaatu alaakharuun, ragga kale siqaadkihi waxay wariyeen ka dheeraad ah lidalika alxadiis ay ku wariyeen, kaasaa laga wadaa. Ashharu man ictanaa biha, qofka daryeelay ee arrimaha tatabuca ee ururiyey qofka ugu badan. Hadihi ziyaadaatu min bacdi siqaat fi bacdi alaxaadiis lafatat andaara alculamaa, waxay soo jeedsatay, soo jiidatay indhaha culamada ay soo jiidatay. Watatabacuuhaa, way raad gureen oo waa raacraaceen. Waactanow bijamciha wa macrifatiha, waxay isku hawliyeen ururinteeda iyo aqoonsashadeeda. Waman ishtahara bidalika ala'ima, waxaa ka mid a raggii arrintaas ku caanbaxayna raggan a'imada ee soo socda: Abu Bakr Cabdullahi bni Maxamed ibni Ziyaad Alnaysaburi, ka labaadna waxaa weye Abu Nucaym Aljurjani, ka saddexaadna waxaa weye Abulwaliid Xasaan ibni Moxamed Alqurashi. Saddexdaa nin ayaa ugu badan ragga tatabucay ziyaadaadka siqaad tatabucay ee kutubaha ka alifay. Halaata, makaanu wuquuciha, meelaha uu dhaco ziyaadatu riwaayat siqaadkaas ay dhacdo. Alif, fi lmatni, matniga waa dhacdaa biziyaadati kalimatin aw jumla, Kelime lagu daro ama jumla lagu daro waa ka dhacdaa. B fi lisnaad, isnaadkana waa dhacdaa birafci mawquufin aw wasli mursal, xadiis mawquuf ay siqaadka qaarkood ku wariyeen, qaarka kalena ay ka dhigaan marfuuc ka dhigaan, taas oo ku dhacdaa oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dikrigiisa lagu ziyaadiyo. Mid mursal ay ka dhigeen oo mawsuul ay siqaadka kale ka dhigaanna isaguna waa dhacdaa. Arbaca, xukmu ziyaadati fi lmatni, matniga ziyaadada lagu ziyaadiyo xukunkiisu muxuu yahay? Ama ziyaadatu fi lmatni faqad ikhtalafa alculamaau fi xukmiha calaa aqwaal, qowlyaal isugu khilaafeen, ma la qaadanaya ziyaadadaas oo ma la aqbalayaa mise shaaday noqonaysaa waa la radinayaa? Aqwaal saddex ayay isugu khilaafeen. Alif, fa minhum man qabilahaa mutlaqan, isagoon kala qaadin, kolba hadduu ninkan wariyey fiqo uu yahay si kastaba ha ahaatee waa la aqbalaya qaar yidhaaheen. B wa minhum man raddaha mutlaqan, oo cagsigiisa ah oo yidhi kolba hadduu siqaadka kale oo khilaafay oo inta ay kulligood wada wariyeen maca kaa ziyaadada leh oo naqsiga unbaa la qaadanayaa yidhina waa jiraan. Jim, wa minhum man radda ziyaadata min raawi alxadiidi aladi rawaahu awalan, mid kala qaaday baa ku jira oo u kala qaadaya inuu ziyaadadan tadu raawiga naftiisa ay ka timaado oo kolle xadiidka naqsi uu ku wariyo, kolle ziyaadada uu ku wariyo oo yakuunayo noqonayo zaada calaa nafsihi. Marka wuxuu yihi lama aqbalayo bigayri ziyaadatin ku wariyey waqabilaha min gayrihi, haddii qof kale uu ka wariyey, qof kale ziyaadadan ay ka timid oo masalan xadiidka laba qof intay wada wariyeen, midna ziyaada la-aan uu ku wariyey, midna ziyaadada uu ku wariyeyse waa la aqbalaya, sidaasay yidhaaheen. Waqad qasama Ibnu Salaax, Ibnu Salaax wuxuu u qaybiyey aziyaada bixasabi qabuuliha waraddiha marka laga fiiriyo ilaa talaata aqsaam. Tafsiilkiisaas ayaana muctamad abu muxuu ahay Jalaaldiin Suyuuti uu yidhi saddex qaybood buu kala tafsiiliyey. Wa huwa taqsiimun xasan, waana qaybin wanaagsan. Wawaafaqa caleyhi Nawawiyu kayruhu ayaa ku waafaqay. Wahada taqsiimu huwa, taqsiimkaasuna wuxuu yahay: alif, ziyaadatun laysa fiiha munaafaatun lima rawaahu hiqaatu aw alawthaq, waa ziyaado oo aan ka hor imaanaynin waxa ay hiqaadka kala ziyaadiyeen ama qofka isaga ka awthaqsani ee ay wariyeen ee ziyaada la-aanta aan ka hor imaanaynin oo wax dheeraad ahunuu la yimid ah. Fa haadihi xukmuha alqabuul, xukunkeedu waa in la aqbalo weeyaan, liannaha ka xadiidin tafarada biriwaayati jumlatihi hiqatun min athiqaat, xadiis mustaqil ah oo qofkaas keligii uu la gooniyoobay oon lala warinin ayay ka dhigan tahay intaa ziyaadadiihi. B ziyaadatun munaafiyatun lima rawaahu hiqaatu aw alawthaq, ziyaado oo ka hor imaanaysa oo toos u weeraraysa waxa ay wariyeen ziyaada la-aanta ah hiqaadka kale ama qofka kale ka awthaqsani. Fa haadihi xukmuha araddu kama sabaqa fi shaad, oo shaadi kolkaa noqonaysa. Jim, ziyaadatun fiiha nawcu munaafaa, ziyaado oo uu ku jiro wax oo tanaafian uu ku jiro lima rawaahu hiqaatu aw alawthaq, munaafaad kasoo hor imanaysa ayuu ku jiro. Watanxasiru hadihi almunaafaatu fi amrayn, munaafaadkaasuna waxay ka imaanaysaa laba arrimood. Awalan, taqyiid lmutlaq, ku ay iyagu iska idlaaqeen oo la qaydo. Ithnain, takhsiis alcaam, mid ay caam ka dhigeen oo isaguna khaas uu ka dhigo, yani qayd uu ku daro. Labadaas midkood ayay noqonaysaa. Marka xagna muxuu ahaay tanaaqud toosana ma aho, ma anfinayso, laakiin haddana kolleyba muxuu ahaayey xogaa ka hor imaadihi waa ku jira. Wa hada alqismu sakata can xukmihi Ibnu Salaax, Ibnu Salaax xukunkan kada waa ka aamusay, laakiin Jalaaldiin Suyuuti wuxuu yidhaahaa waa la qaadanaya bilijmac baa tan lagu qaadanaya. Wa qaala canhu Nawawiy wasaxiixu qabuulu hada alakhiir, kan kada in la aqbalayo yaa saxiixa. Jalaaldiin Suyuutina ijmac buuba ka dhigay isaga. Amhilatu liziyaadati fi lmatni, ziyaadada matniga ku jirta misaaladeeda. Alif, mithaalu liziyaadati alati laysa fiiha munaafaa, ziyaadada aan ka hor imaad ayna ku jirin waxa weeye ma rawaahu Muslimu min tariiqi Caliy bni Mushir can Alacmash can Abi Razin wa Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhuma min ziyaadati kalimati falyuriqhu, xadiiskii isaga ahaa ee wuluuq lkalbiga ku saabsanaa, ida shariba alkalbu fi inaai axadikum falyuriqhu, ha daadiyo, fi xadiisi wuluuq lkalbi ku saabsanay. Walam yadkurha, kelimadaana ma aanu sheegin saaxibu alxufaad min asxaabi Alacmash, Alacmash ardadiisa xufaadooda kale, Abi Razin iyo Abi Saalix mooyaane, waxaan ujeeda Caliy bni Mushir mooyaane, intooda kale ma ayna sheegin.
Wainamaa rawawhu haakada, waxay ku wariyeen sidan tada isagoon ziyaadada lahayn, idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyaqsilhu sabca maraat, sabca miraarin ayay ku wariyeen. Fatakunu hadihi ziyaadatu ka khabarin tafarada bihi Caliy bnu Mushir, ziyaado gooni wuxuu la yimid iraaqadaas daadintaasu ayay iska noqonaysaa Caliy bnu Mushir gooni la yimid, wa huwa hiqa, isaguna nin hiqa weeyaan, fatuqbalu tilka ziyaada, ziyaadadaas waa la aqbalaya. Ba mithaalu liziyaadati almunaafiya, ziyaadada kasoo hor imaanaysa, toos uga hor imaanaysa ee aan lala jamcin karin inta ziyaada la-aanta kuwa ku wariyey, waxaa weeye ziyaadatu yowmi Carafa, kalimatu yowmi Carafa ziyaadinteedii fi xadiid yowmu Carafata wa yowmu naxr wa ayaamu tashriiq ciiduna ahla alislaam wa hiya ayaamu aklin wa shurb. Kalimatu yowmi Carafa ziyaadinteedaas weeyaan, maalinta Carafa iyo yowmu naxriga iyo ayaamu tashriiqu waa ciidayadii anaga ahlu muslimiinta haddaan nahay, waana maalmo wax la cuno wax la cabo yani oo aan maaragtay aan la soomin yani. Fa ina alxadiida min jamiici turuqihi biduuniha, duruqdiisa oo dhan kelimada la-aanteeda ayay ku yimaadeen. Wa inamaa jaaa biha, waxa uun la yimid Muusa bnu Caliy bni Riyaax ayaa la yimid, can abiihi, aabihiis ayuu kala yimid oo ka wariyey Caliy bni Riyaax ah, can Cuqbata bni Caamir. Walxadiidu akhrajahu Tirmidiyu Abu Daawuuda wagayruhuma. Jim mithaalu liziyaadati alati fiiha noocu munaafah, mida uu ku jiro oo kii taqyiidka iyo ahaa takhsiiska ahaa, waxa weeye maa rawaahu Muslimun min tariiqi Abi Malikin Alashjaci wasmuhu Sacd bnu Taariq weeyaane, radia allahu canhuma, can Ribciy bni Xiraash can Xudayfata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam wajucilat lana alardu kuluha masjida wajucilat turbatuha lana tahuura. Xadiidkii khasaaistii nebigu alayh sala slam khasaa'istiisa ummad aan la siinin, ambiyadii kale aan la siinin uu ka warramayey, uu markuu dhulka ka hadlayay ku tahaaro qaadashadiisa, yani tayamumka, ayaa wuxuu yidhi ciideedana waxaa nalooga dhigay tahuur baa nalooga dhigay. Faqad tafarada Abu Malikin Alashjaciyu biziyaadati turbatiha, turbada ziyaadinteeda. Ee ruwaada kale waxay yidhahdeen wajucilat lana alardu masjidan wa tahuura, walam yadkurha gayruhu min aruwaati, ma ayna sheegin. Wainamaa rawow alxadiida haakada, xadiidka saasay ku wariyeen, wajucilat lana alardu masjidan wa tahuura, sidaasay ku wariyeen. Xadiidkuna marka waa xadiis saxiixa oo Muslim uu wariyey sida musanifkuwa sheegay. Sita, xukmu ziyaadati fi lisnaad, ziyaadada isnaadka ku jirta xukunkeeda wuxuu uu yahay. Ama ziyaadatu fi lisnaad fatansabu huna calaa mas'alatayn ra'iisiyatayn, laba mas'alo ra'iisiyayn bay ku shubmaysaa, isugu soo hoorsanaysaa, yakhuru wuquucumaa, dhicitaankoodana uu badan yahay, wahumaa tacaarud alwasli maca alirsaal wa tacaarud alwaqfi alrafci maca alwaqf, iska hor imaadka iska hor imaanayaan xadiidka mawsuulka ah iyo xadiidka mursalka, yani riwaaya mursala iyo riwaaya mawsuula oo labadaba isku xadiidka ah oo istacaaruda, iyo rafci iyo waqfi oo tacaarudo, yani labada raawi midkoodna xadiidka marfuucu ka dhigo, midna mawquufu ka dhigo. Ama baaqi suwar ziyaada, ziyaadada suurooyinkeeda inteeda kale fi lisnaad, faqad afrada alculamaau laha abxaasan khaasa, baxsiyaal khaasa bay culamada u gaar yeeleen, mitl almasiid fi muttasil alasaniid oo kii inoo soo horumaray ah. Hada ifham hada. Waqad ikhtalafa alculamaau fi qabuuli ziyaada, ziyaada noocan kada ah aqbalkeeda waradiha iyo diidadeeda ay isku khilaafeen calaa arbacati aqwaalin, afar qowlood qowl bay isugu khilaafeen. Wahiya afartaasuna hawe: alif, alxukmu liman wasalahu aw rafacahu, xukunka waxaa iskale oo la rajaxayaa qofka ziyaadada la yimid ee mawsuulka ka dhigay ama marfuuca ka dhigay, ee qabuul ziyaada, yani ziyaada in la aqbalayo weeyaan. Wa huwa qowlu jumhuuri alfuqahaai walusuuliyiin, fuqahada iyo usuuliyiintu sidaas ayay qabaan. Alkhatiib Albaqdaadi kitaabkiisa la yidhaaho Alkifaaya fi cilmi diraaya iyo wuxuu yidhi wa hada alqowlu huwa saxiixu cindana, qowlkaasuu rajaxay marka uu qaatay. B, alxukmu liman arsalahu aw waqafahu, xukunka waxaa iskale oo la rajaxaya qofka mawquufka ka dhigay ama mursalka ka dhigay, yani macnuhuna waxaa rad tilka ziyaada, ziyaadadaas lama aqbalayo. Wa huwa qowlu akthari asxaabi alxadiis, asxaabi alxadiiska badankooda sidaasay qabaan. Jim, alxukmu lilakhar, xukunkana waxaa iska leh inta badan ayaa iskale bay qaar kalena ay leeyihiin. Wa huwa qowlu bacdi asxaabi alxadiis. Daal, alxukmu lilaxfad, xukunka waxaa leh qofka xifdiga badan walow tirada ba yaraaday. Wahuwa qowlu bacdi asxaabi alxadiis. Afartaa qowl ayay marka muxuu ahaaye ay isugu khilaafeen.
Wa mithaaluhu, mithaalkiisuna waxaa weeye xadiidu laa nikaaxa ila biweli, xadiidkaas weeyaan. Faqad rawaahu Yunus bn Abi Isxaaq Asabiici ayaa wuxuu wariyey, wabnuhu Israa'iil, iyo wiilkiisa Israa'iil ibnu Yunisa, wa Qays ibnu Rabiic. Saddexdaasba waxay ka wariyeen can Abi Isxaaq Asabiici musnadan mutasila, isagoo marfuuca mutasila bay ka wariyeen. Wa rawaahu Sufyaan athawriyu wa Shucbatu bn Alxajaaj can Abi Isxaaqa mursala. Labadanun isagoo mursala bay Abi Isxaaq ka wariyeen. Waa 3 iyo 2. Ayb, alictibaaru walmutaabicu washaahid. Ictibaar iyo mutaabic iyo shaahid. Ictibaarku waa sida imaan doontaba waa baxsiga, mutaabic iyo shaahidka na waa natiijada baxsiga kasoo bixi doonta. Tafarudna isaguna oo qaraabadii aan soo marnayana natiijada baxsiga kasoo bixi doonta isaguna kamid yahay. Tacriifu kulli minha, saddexdaaba tacriifintoodii mid walba gaar loo tacriifiyo. Alif, alictibaar. Waaxid, luqatan masdaru ictabara, waa ku cibro qaatay. Wa macna alictibaari annadaru fi lumuur, ka fikirka arrimaha laga fakiro weeyaan, liyucrafa biha shayun aakharu min jinsiha, si loogu garto wax kaloo jinsigeeda. Waxay kolkuu dhaco in lagu cibro qaato oo waxyaalaha isaga lamida looga qiyaaso, kaas ayaa ictibaar lagu magacaabaa. Kama fii qowlihi tacala: factabiruu ya uli labsaar. Yani waxay ku dhacay nimankaas ku cibro qaata, sidoodii oo kale ha yeelina, iska ilaaliya jidkoodii o kale inaad martaan macnuhu yahay. Ithnain, istilaaxan huwa tatabucu turuqi xadiisin infarada biriwaayatihi raawin. Waa in la lafaguro oo la baxsiyo oo la baaro xadiis oo hal nin uu raawihu la gooniyoobay, in la tatabuco turuqdiisii si loo ogaado inuu keligii ku yahay xadiidkan waristiisa, si daahirkuba uu ka muuqdo, iyo in lala wariyey. Liyucrafa biha shayun aakharu min jinsiha, liyucrafa in la aqoonsado hal shaarakahu fii riwaayatihi gayruha am la, qof kale ma la wadaagsaday mise lama wadaagsanin. B, almutaabic wayusama taabic, taabicna waa la yidhahaa, mutaabicna waa la yidhahaa. Marka huwa luqatan waxa weeyaan ismu faacilin min taabaca, bimacnaa waafaqa, waa ku raacay, yani waa ku waafaqay macnihiisa. Marka kii ku raacay buu noqonaya ama ku waafaqay. Isilaaxna waxaa weeyaan huwa alxadiidu aladi yushaariku fiihi ruwaatuhu ruwaat alxadiidi alfard lafdan wa macnan aw macnan faqad. Waa xadiidka ay la wadaagsanayaan rag ruwaadii ay la wadaagsanayaan xadiidka qofka fardiga ah ee weri, xadiid qariib oo fardi uu wariyey, kuwa kale ay la wadaagsadaan, ama lafdiga kula wadaagsadaan ama macnaha kula wadaagsadaan ama labadiiba. Maca itixaadi saxaabiy, maca alitixaadi fi saxaabiya. Waa taasna marka waa laga maarmaan, haddii kale shaahid buu noqonaya. Marka saxaabiguna isku mid yahay. Jim, ashaahid waxaa weeye tacriifkiisa luga ismu faacili min ashahaada, marag weeyaan. Wa sumiya bidalika, shaahid baa lagu magacaabay, liannahu yashhadu, wuxuu ku marakacaya ana lilxadiidi alfardi aslan, xadiidkaas fardiga inuu asal leeyahay oo xadiis la yaqaano uu yahay iyuu marag uga kacaya. Wa yuqawihi, waana xoojinayaa, kamaa yuqawi shaahidu, siduu markhaatiguba uu xoojiyo qowla almuddaci, wayudacimuhu, uuna u tiiriyo. Ithnain, isilaaxan huwa alxadiidu aladi yushaariku fiihi ruwaatuhu ruwaat alxadiidi alfardi lafdan wa macnan aw macnan faqat maca alikhtilaafi fi saxaabiy. Intaas kaga duwan yahay, saxaabigana uu kala duwan yahay. Xadiidkii fardiga ahaa oo ruwaaddiisu kale ay ku waafaqaan raawigankada fardi inuu yahay loo malaynayay, ee daahirka fardi ku ahaa, oo lafdiga macnaha ay kaga waafaqaan ama macnahun keliya ay kaga waafaqaan, kaasaa la yidhaahaa. Laakiin saxaabigu kala duwan yahay, shaahid baa lagu magacaabaa. Ayb, b, alictibaaru laysa qisman litaabici washaahid. Ictibaarkaasu marka waa camal muqadimo oo ka horeeya mooyaane, uma aha qasiim, uma aha yani nooc saddexaad oo qismada la soo gelaya ma aha. Rubamaa yatawahamu shaksun, waxaa suurooda inuu qof u maleeyo ana alictibaara qasiimun litaabici washaahid, inuu yahay qeyb la soo gelaysa, muxuu ahaayey, muqsamo caleyhigaas hore la soo gelaysa oo qismada ay saddex tahay inuu maleeya baa laga yaabaa. Lakin alamra laysa kadalika, arrintaas sidaa ma aha. Wa inama alictibaar huwa hay'atu atawasuli ilayhima, kayfiyada iyo labadooda lagu gaarayo, shaahidka iyo taabica iyo tafarudkaba yani weeyaan. Ay hiya ariiqatu lbaxthi, huwa ariiqatu lbaxthi, Wataftiish can altaabici washaahid, sida loo baarayo taabic iyo shaahid iyo inay meesha ku jiraan loo baarayo, taasa ictibaar la yidhaaha. Halaatha, istilaaxun aakharu liltaabici washaahid ay leeyihiin. Ma dukira, waxaa lasoo sheego, min tacriifi altaabici washaahid huwa aladii calayhi alakhar, akthar culamaa sida ay ku sugan yihiin waa sidaa, wa huwa almashhuur, kaasaana midka caanka ah. Laakin hunaaka tacriifun aakharu lahuma, tacriif kalena waa leeyihiin, wahuwa alif, altaabicu an taxsula almushaarakatu liruwaati alxadiidi alfard fi lafd, waa inay mushaarakadu xadiidka fardiga a lagu mushaarakeeye lala wadaagay ay xagga lafdiga oo keliya ay ku xasisho. Ka horan waxaan nidhi lafdan wa macnan, ama waxaan nidhi macnan faqad, sawaun itaxada asaxaabiyu aw ikhtalaf. Marka shaahidkii iyo taabicii labadaba lasu yidhaho beh ashaahid an taxsula almushaarakatu liruwaati alxadiidi alfardi bilmacna, xagga macnaha un keliya un inay isku waafaqaan, sawaun itaxada asaxaabiyu aw ikhtalaf, saxaabiga ha kala duwanaado ama isku mid ahaade. Marka midna lafdigaa laga fiirinaya, midna waxaa laga fiirinaya macnaha laga fiirinaya, ee saxaabiga itixaadkiisa iyo ikhtilaafkiisa meesha shaqo kuma leh, laakiin kii hore isagu wuxuu ahaa saxaabigan baa laga fiirinaya. Hada waqad yutlaqu ismu axadihima cala alaakhar, in midkood walba ka kale magaciisa lagu sheegana waa iska suurowdaa. Fa yutlaqu ismu taabici cala ashaahid, kii shaahidka ahaa taabic lagu magacaabo, kama yutlaqu ismu shaahidi cala ataabic, sidii taabiciiba shaahid loogu sheegi karo. Walamru sahl, arrintuna waa iska fududa, kama qaala xaafid ibn Xajar siduu ku yidhi fi sharxi nukhba, liana alhadafa minhuma waaxid, ulajeedadu waa un isku mid, wa huwa taqwiyat alxadiidi bilcuhuuri cala riwaayatin ukhra lilxadiid, waa xadiidkaas la xoojiyo oo lagu xoojiyo ogaansho la ogaado inuu riwaayo kale uu leeyahay, si uu xoogooba xadiidkaas oo cagaha isugu taago. Arbaca, almutaabaca, tacriifuhaa lugatan masdaru taabaca, taabaca mutaabacata waa masdar miimiho taabaca ay leedahay, bimacnaa waafaqa. Falmutaabacatu idan almuwaafaqa, mutaabacadu marka waxay noqonaysaa waa muwaafaqada. Istilaaxan an yushaarika araawi, raawigu inuu la wadaago weeye hayrahu fi riwaayati alxadiid. Kolba haddii mutaabic ama taabic aan soo ogaanay, kankaduna marka masdarkiisii uu yahay isagii unbuu muxuu ahay la soconaya laga fahmaya. Beh anwaacuhaa walmutaabacatu noocaan, mutaabacaduna waa laba nooc ayay tahay. Waaxid, mutaabacatun taama, mutaabaca taam ah, wa hiya an taxsula almushaarakatu liraawi min awali lisnaad, isnaadka meesha ugu horeeya in lagala qabsado. Itnain, mutaabacatun qaasira, mid oo naaqisa, wa hiya an taxsula almushaarakatu liraawi fi athnaa'i sanad, sanadka dhexdiisa lagagala soo dhacaya. Khamsa, amhila. Saadkuru mithaalan waaxidan, hal mithaal keliya ayaan sheegayaa, mathala bihi alxaafid ibn Xajar, alxaafid ibn Xajar fi sharxi nukhba uu ku mithaaliyey, fiihi almutaabacatu ataama walmutaabacatu alqaasira washaahid, saddexda bay ku jiraan. Wa huwa ma rawaahu ashaaficiyu fi lum can Malik can Cabdillahi bni Dinaar can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allau alay slam qaal: alshahru 29, falaa tasumuu xataa taraw alhilaal walaa tuftiruu xataa tarawhu, fain guma calaykum faakmilu lciddata 30. Xadiidkaas weeyaan, bishu 29 waa noqotaa ee ha soomina ilaa aad bisha aragtaan, hana afurina ilaa aad bisha kale ka aragtaan. Haddii laydinka daboolo, laydinka qariyo, daruuri wax lamid idinkaga keen gudbana, bisha muxuu ahay tiradeeda dhammaystira 30. Xadiidkaas weeyaan. Fa hada alxadiidu bihada allafdi, xadiidkan kada lafdigaas ku yimidu, danna qowmun, qaar baa waxay u maleeyeen ana ashaaficiya radia allahu canhu tafarada bihi can Malik, inuu Shaafici keligii gaar u wariyo, Maalik uu kala gooniyobayba u maleeyeen. Facaduuhu fii qaraa'ibihi, qaraa'ibi Malik ayay ku tiriyeen, lianna asxaaba Malikin rawow canhu bihada alisnaad, isnaadkan kada ayay kaga wariyeen, wa bilafdi fain guma calaykum faqdiruu lahu, sidaasay ku wariyeen, fain guma calaykum faqdiruu lahu faakmilu ciddata 30 mayna ku warinin. Lakin bacda alictibaar, baxsi dabadi, wajadna lishaaficiyi mutaabacatan taama wa mutaabacatan qaasiratan wa shaahidan, saddexdaba u helay. Alif, ama almutaabacatu taama fama rawahu albukhaariyu can Cabdillahi bni Maslamata Alqacnabi can Malikin bilisnaadi nafsihi, yani muxuu aha can Malikin can Cabdillahi bni Dinar can ibni Cumar sidaas. Wa fiihi waxaana ku jira fain quma calaykum faakmilu lciddata 30, saasaa ku jirta. Marka waa mutaabaca taama oo Alqacnabi ayaa Shaafici min awal isnaad oo Maaliga kala qabsaday.
Wa ama almutaabacatu alqaasira fama rawahu Ibnu Khuzaymata min tariiqi Caasim bni Muxamed can abihi Muxamed bni Zayd can jaddihi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma bilafdi faakmiluu fakamiluu 30, kamiluu 30. Markaas sanadka aakhirkiisii keliya unbuu kaga soo dhacay kan kale, xagga lafdigiina wax yar buu kaga duwan yahay. Jim, wa ama ashaahid fama rawaahu الnasaa-iy min riwaayati Muxamed bni Xunayn can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can الnabiy sala اlه alay slam qaal, wa fiihi xadiiska Ibni Cabaasna waxaa ku jira fain guma calaykum faakmilu ciddata 30. Marka waa xadiid kale oo xadiidkii macnihiisii iyo lafdigiisiiba ku waafaqaya, laakiin saxaabigiiba hadda kala duwan. Albaab athani sifatu man tuqbalu riwaayatuhu wama yatacallaqu bidalika min aljarxi waltacdiil. Qofka riwaayadiisa la aqbalayo, la radinayo, isaga marka waa soo maray. Halkan kada musanifiinta badankoodu waxay ka cabiraan man tuqbalu riwaayatuhu waman turad. Marka laakiin musanifka kada isagu man turaddu ma aanu sheegin, leanna man turaddu sabaqa albaxthu fiih. Marka qofka la aqbalayo keliya. Marka kolkaasna waxaa meesha soo gelaya in laga hadlo jarx iyo tacdiilkii, ilan jarx iyo tacdiilka ayaa raddiga iyo qabuulka ka soo baxaya. Almabxath alawal fi alraawi wa shuruuطi qabuulihi. Almabxath athani fikrat caama can kutub aljarxi waltacdiil. Almabxath athalith maraatib aljarxi waltacdiil. Saddexdaa mabxath buu marka u qaybiyey baabkan kale. Almabxath alawal fi alraawi wa shuruuطi qabuulihi. Waaxid, muqadima tamhiidiya, gogol dhig oo gogol xaar ah. Bima ana xadiida rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam yasilunaa can ariiqi ruwaah, kolba haddii uu xadiidka nebiga sala allahu alayh wasalam uu naga soo gaadhay ruwaadda xaggooda naga soo gaadhay, fahum alrakiizatu aluulaa fi macrifati sixati alxadiidi wa cadami sixatihi, iyagaa atiirka ugu horreeya ee lagu aqoonsado xadiidka asixidiisa iyo asixid la'aantiisa. Marka in iyaga xaalkooda la baaro loo ihtimaamo weeyaan. Lidalika, sidaa daraaddeed, ihtama culamaau alxadiidi biruwaah, ay daryeeleen ruwaadda barashadooda. Wa sharatuu liqabuuli riwaayatihim shuruutan daqiiqatan muxkama, waxay shardiyeen xadiidka ruwaadda riwaayadooda aqbalkeeda shuruud muxuu ahaaye aada iyo aad muxuu ahaye u daqiiq ah oo aada iyo aad u xoog badan u sugan, tadullu calaa bucdi nadarihim wa sadaadi tafkiirihim, oo tusinaysa garasho dheerarkooda iyo tafkiirkooda saxiixnimadiisa, wa jawdati طariiqatihim. Wa hadihi shuruuط alatii ishtaratuuha fi raawi, shuruuda ay raawiga u shardiyeen, washuruuط alukhra alatii ishtaratuuha liqabuuli alxadiid walakhbaar, xadiidka iyo khabarka aqbalkiisa shuruuda u shardiyeenbaba, lam tatawasal ilayha ayu millatin min almilal, ma ayna gaadhin diin kastoo diinaha ka mid a diinta islaamka aan ahayn mid ayna gaadhin weeyaan, xataa fi hada alcasri aladi yasifuhu asxaabuhu bilmanhajiyati wadiqa.
Xataa casrigan kada xaadirka ahan joogno oo dadkiisu ku tilmaamaan inuu yahay casri baxsi iyo cilmi iyo ku saabsan manhajiye iyo diqa iyo akaademiya ku saabsan oo casri cilmi ay yidhahaan kole ku tahay, ma ayna gaadhin. Fa inahum lam yashtarituu, ma ayna u shardiyin, fi naqalati alakhbaar, dadka wararka warinaya, ashuruud alati ishtarataha culamaau lmustalax fi raawi, shuruudiha mustalax alxadiidka culamadiisu raawiga u shardiyeen ma ayna u shardiyin,
bal walaa aqala minha, mid ka yarna xataa ma ayna u shardiyin. Fakathiiru min alakhbaar alati tatanaaqaluha wakaalaat alanba'i alrasmiya laa yusaqu biha, wax badan oo
ay kala qaataan wakaalaat alambaaga wararka tabiyaayo wax lagu kalsoon yahay ma aha, walaa yurkanu ilaa sidqiha, looma cuskan karo runnimadeeda, wadalika bisababi ruwaatiha almajhuuliin, ragga warinaya ee soo tabinaya oon xaalkooda la aqoonin. Wamaa aafatu alakhbaari ilaa ruwaatuha, waa muxuu ahaye xikma wararka aafadooduna waxaan weeye ragga wariye weeyaan. Wakasiiran maa yadharu cadamu sixati tilka alakhbaari bacda qaliil, wax badan bay caddaataa wararkaas oo tanaaqudada inayn waxba ka jirin wax yar dabadeed. اثnain, shuruuطu qabuuli raawi. Ajmaca aljamaahiir min aimati alxadiidi walfiqhi, waxay isku raaceen annahu yushtaratu fi raawi shartaani asaasiyaan, laba shardi oo ra'iisiyeyna in loo shardiyo qofka wax warinayo, humaa alcadaalatu wadabt, waa labadaas.
Alcadaala wayacnuuna biha, waxayna uga qasdayaan an yakuna araawi musliman baaligan caaqilan saliiman min asbaabi alfisq, saliiman min khawaarim almuru'a. Intaasoo dhanna waa soo maray hadda ka hor.
Ba aldabt wayacnuuna bihi, waxayna uga qasdayaan an yakuna araawi gayra mukhaalifin lisiqaat,
inaanu ragga siqaadka ah khilaafin, walaa sayi alxifdi aanu ahayn, walaa faaxish algalad ku qaladkiisu xun yahayna aanu ahayn, walaa mugafalan mid muxuu ahay aanu ahayn, mid oo damana aanu ahayn, walaa kasiir alawhaam mid ismoodsiintiisu ay fara badan tahayna aanu ahayn. Halaasa, bima tahbutu alcadaala? Marka cadaaladu maxay ku sugnaanaysaa? Tahbutu alcadaalatu biaxadi amrayn, laba arrimood midkood unbay ku sugnaataa. Alif, ima bitansiisi almucadiliina calayha, ragga caadilnimada wax ku xukuma ahlujarxi watacdiil ah caddaynay caddeeyeen, ay an yanusa culamaau tacdiil, waa inay culamaau tacdiil caddeeyaan, aw waaxidun minhum, ama hal kamida uu caddeeyo calayha, cadaalada uu caddeeyo oo yidhaha ninkan fulan la yidhaha cadli weeyaan. Ba wa ima bilistifaadati washuhra, mashhuurnimo, caamnimo iyo baahida arrintaas ay baahsan tahay oo dadku ay u rumaysan yihiin ninkaasu nin caadila inuu yahay. Faman ishtaharat cadaalatuhu, qofkay caan baxday caadilnimadiisu bayna ahli lcilmi ay ku caan baxday, washaaca hanaa'u calayhi, ay fiday ammaanta la ammaanayaayo, kafaa, waa ku filan yahay. Walaa yaxtaaju bacda dalika ilaa mucadilin yanusu calayha, qof caadilnimo ku xukmiyo arrintaa caddeeya uma baahna. Wadalika mithlu alaimati almashhuuriin kaalaimati alarbaca, asxaabi almadaahib alarbaca ah, wasufyaanayn, labada Sufyaan, Sufyaan Thawri iyo Sufyaan ibni Cuyeyna, walawsaaci Cabdiraxmaan ibni Camr Alawsaaci wagayrihim. Arbaca, madhabu bni Cabdilbari fi hubuuti alcadaala. Abu Cumar ibni Cabdilbar, ismuhu Yuusuf ibni Cabdilbar Alqurtubi radia allahu canhu, caalimu wa xaafidu ahli lmaqrib, shuruud gaara ayuu isagu leeyahay, shardi uu la gooniyoobay oo laakiin ragna ay ku raaceen. Ra'yu ibni Cabdilbar waxaa weeyaan ana kula xaamili cilmin, qof alla qofkii qof cilmi xambaarsan ah oo ahlucilmi ah, fanni kastaba ha ahaadee, macruuf alcinaayati bihi, lagu yaqaano inuu cilmiga daryeelo oo ihtimaamo, maxmuulun amruhu cala alcadaalati xataa yatabayana jarxuhu, arrintiisa waxaa loo qaadanaya inuu qof caadila yahay ilaa ay ka caddaato xajaraaxeeya. Waxtaja, wuxuuna soo deliishaday bixadiis yaxmilu hada alcilma min kuli khalafin cuduuluhu yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin waintixaala almubtiliin wa ta'wiil aljaahiliin. Xadiiskaasuu soo deliishaday oo macnihiisuna uu yahay cilmiga waxaa ka qaadi doona oo baran doona qayb walo qaybtii hore bedeshayba intooda caadiliinta ah, kuwaas oo cilmigaas ka celin doona kuwa ku xadgudba ee si xun u awiila ta'wiilkooda ka celinaya, iyo kuwa baatiliinta waxba aan aqoonin jaahiliinta ah sheegashadoodana ka celinaya, kuwa jaahiliinta ah awilidoodana ka celinaya. Xadiidkaasna waxaa wariyey Ibnu Cadiyin fi lkamil wagayruhuna waa wariyey. Wa qaala alciraaqiyu lahu turuqun kuluha daciifa laa yahbutu minha shay, waqad xasanahu bacdu alculamaai likahrati turuqihi. Marka wuxuu leeyahay xadiidkaa horta sidaas weeyaan oo kuwii ugu roonaa unbaa turuqdiisa farabadnideeda ugu xukumay inuu yahay xasan yahay, laakiin turuqdiisa mid waliba daciif weeyaan. Xadiidkaasuu marka qabsaday. Wa qowluhu hada gayru mardiyin, qowlkiisaasu mid laga raadliya yahay ma cinda alculamaa, liana alxadiida lam yasax, horta xadiidku ma aanu sugnaanin. Wa calaa fardi sixatihi, haddii aan qadaraba inuu sugan yahay kolay ku tahay, fa ina macnaahu, macnihiisu waxaa weeya liyaxmil, amar weeyahay, ikhbaar ma aha. Ha ka qaado hada alcilma min kuli khalafin cuduuluhu, intiisa caadiliintii ha barateen bay noqonaysaa, bidaliili annahu yuujadu man yaxmilu hada alcilma wahuwa gayru cadl. Taana waxaa tusinaysa waaqaca u waafaqo, leanna waxaan arkayna mushaahad ah inay cilmiga baranayaan dad aan caadiliin ahayn. Marka si xadiidka rasuulka alayh salaatu wasalaam hadduu sugnaado waaqic aan u khilaafin, waa in sidaa lagu fasiro. Khamsa, kayfa yucrafu dabtu raawi? Raawiga dabdigiisana see lagu garanaya? Yucrafu dabtu raawi bimuwaafaqati hiqaat almutqiniina fi riwaaya, ragga hiqaadka ee lagu kalsoon yahay ee aada wax u suga ee la yaqaana mucadaliinta ama mashhuuriinta ah waa inuu waafaqo, aanu khilaafin.
Fain waafaqahum fii riwaayaatihim gaaliban fahuwa daabit, hadduu inta badan riwaayaadkooda ku waafaqo daabit buu noqonaya. Walaa taduru mukhaalafatuhu naadira, khilaafidiisa yari waxba ma yeelayso, sida hadda kor soo maray. Fain kahurat mukhaalafatuhu lahum ikhtala dabtuhu, dabdigiisi waa dhimaya, walam yuxtaja bihi, lamana deliishanayo. Sita, hal yuqbalu aljarxu watacdiilu min gayri bayaan, yani mujmal ah oo gayr mufasal ah, ninkaasu cadli weeyaan, ninkaasu cadli ma ah, ninkaasu hiqa wey, ninkaasu hiqa ma ahun, oo saa lasaga idlaaqo ma la aqbalaya mise waa laga maarma in sababkii la caddeeyo? Ama atacdiil fa yuqbalu min gayri dikri sababihi cala saxiixi almashhuur. Xagga tacdiilka isaga waa la aqbalayaa ra'yiga saxiix ee mashhuurka ah haddii uu iska idlaaqo sababkii aanu caddaynin, lianna asbaabahu kasiiratun yascubu xasruha, asbaabta keentahay way fara badan tahay cadaaladda keentaa, oo in la tiro koobo qofkaas intaasoo dhan wuu ku wada famoobay la yidhaaho waa dhibaato. Id yaxtaaju almucadilu an yaquula masalan lam yafcal kada walam yartakib kada, inuu sidaa yidhahba u baahanay, waxa ma aanu samayn oo waxa ma aanu samayn, aw yaquula ama uu yidhaaho wayafcalu kada, yani asbaabihii wanaagsanaa uu sheego, saasuu sameeya, saasuu sameeya uu yidhaaho. Wa ama aljarxu falaa yuqbalu ilaa mufasara, maxaa jarxiga isaga lama aqbalayo ilaa in sababkii la caddeeyo mooyaane, liannahu laa yasxabu dikru, hal sabab oo keliya oo loo sheego ayuu kaga bixi karaa. Waliana annaasa yakhtalifuuna fi asbaabi aljarx, sababka labaadna waxaa weeyaan daliilka labaadu dadku way isku khilaafsan yihiin sababka jarxiga keenta. Faqad yajraxu axaduhum bima laysa bijaarix, waxaa suurada qaarkood inuu waxaan jaarix ahayn kolkii xaqiiqadiisa loo sii dhabagalo aan jaarix noqonaynin inuu jarx uga dhigo. Qaala Ibnu Salaax wa hada daahirun muqararun fi lfiqhi wa usuulihi, arrintaas waa arrin daahir ahoo cilmi fiqhiga usuul fiqhiga ku qariran. Wadakara alkhatiibu alxaafid, wuxuu sheegay anahu madhabu ala'ima min xufaadi alxadiid wa nuqaadihi, inuu yahay madhabkaasi inuu yahay madhabu aimati alxadiid oo xufaada eh naaqidiinta ah, mithla albukhaariy wa Muslim wagayrihima. Walidalika ixtaja albukhaariyu bijamacatin sabaqa min gayrihi aljarxu lahum, saas daraaddeed buu wuxuu u xujaystaa alimaam Albukhaari radia allahu canhu rag ruwaad ah oo rag isaga ka horreeyey ay jaraaxeeyeen, leannahu tajriixaasaanu raalli ka noqonin, ka Cikrima mawla bni Cabaas wa Camr bni Marzuuq. Waxtaja Muslim, Muslimna wuxuu daliishaday oo xujo ka dhigtay bisuwayd ibni Saciid wa jamaacatin ishtahara atacnu fiihim, iyo rag oo in la tacniya ay mashhuur noqotay. Wahakada facala Abu Daawuud, sidaasuu isna yeelay. Wadalika daalun cala anahum dahabuu ila ana aljarx laa yahbutu ila ida fusira sababuhu. Taasay tusinaysaa qof alla qofkii wax laga sheegayba ha la yidhaaho hala tuura, haddii la yidhaaho wax soo hadhi lahaaba ma jiro, qof carabka bani aadamka ka nabadgelaayo ma jiro. Sabca, hal yahbutu aljarxu watacdiilu biwaaxid, qof keliya ma ku sugnaadaa jarxiga iyo tacdiilkuba mise tacadud baa loo shardiyaa? Asaxiixu anahu yahbutu aljarxu watacdiilu biwaaxid, hal qof keliyana hadduu jaraxeeya qofka ama uu tacdiiliya waa ku sugnaanay, saasa saxiixa. Wa qiila laabudda min ithnayn, laba lagama maarmaan ana waa la yidhi. Thamaaniya, ijtimaacu aljarxi watacdiili fii raawin waaxid, qof keliya hadday ku kulmaan jarxi iyo tacdiil ay ku kulmaan oo culamada qaarkoodna ay tacdiiliyeen qaarkoodna ay tajriixiyeen, soo noqonayaan. Ida ijtamaca fii raawin aljarxu watacdiil hadday ku kulmaan, falmuctamadu anahu yuqadamu aljarxu ida kaana mufasara, haddii uu fasiro oo sababkii uu sheego jarxigaa la horreysiinaya. Wa qiila in zaada cadadu almucadiliina cala aljaarixiina qudima tacdiil, waxaa la yidhi hadday ka bataan kuwa mucadiliinta iyo jaarixiinta ka bataan xataa xaalata tafsiirkaas tacdiilkaa la horreysiinaya, wahuwa daciifun hayru muctamad. Tisca, cadamu riwaayati alcadli can shaks, xukmu riwaayati alcadli can shaks, nin cadliihi haddii uu qof ka wariyo xukunkeedu muxuu yahay? Yani tacdiil oo lagu tirinaya mise ma inuu tacdiiliya ma lagu tirinaya? Wuxuu leeyahay marka riwaayat alcadli can shaksin laa tuctabaru tacdiila lahu cinda alakhariina wahuwa saxiix, waqiila huwa tacdiil. Yani waa mas'ala khilaafiya oo waxay leeyihiin jamaahiiru lculamaa laguma tirinayo qof cadli hadduu qof ka wariyo inuu qofkaasu tacdiiliyey laguma tirinayo, kaasaana saxiixa. Qaarna waxay dhaheen ma waa lagu tirinaya. Waa cilm camalu lcaalimi wa fatwaahu calaa wafqi xadiisin laysa xukman bisixatihi, nin caalimihi haddii uu ku camal falo ama ku fatiyoodo xadiis si waafaqsan looma qaadanayo inuu xadiidkaas saxiixinayo, liannahu waxaa laga yaabaa in uu daliil kale Daliil kale inuu qabsanayo baa iska suurowda. Walaysa mukhaalafatuhu lahu qadxan fii sixatihi. Xadiid jira haddii nin caalimihi uu khilaafana oo xadiidkaa didkii uu ku camal falo ama uu fityoodana, inuu xadiidkaas daciifinayo ma aha. Walaa fii ruwaatihi, ruwaatiisa inuu daciifinayana ma aha. Waqiila bal huwa xukmun bisixatihi, muxuu ahay kii hore weeyaan, waa tahay baa la yidhi, wuxuu inuu sixadiisa xukumay oo isaga qabsaday ayay tusinaysaa. Wasaxaxahu Alaamidiy, Sayfudiin Alaamidi min culamaai alusuul ayaa sidaas saxiix yeelay, wagayruhu min alusuuliyiin. Wa fi lmas'alati kalaamun tawiil, hadal dheer ayaa mas'aladan tadana ku jira. 10, xukmu riwaayati attaa'ibi min alfisq. Qofka faasiq ahaan jiray, fisqiga waxaan soo maray inuu asbaab uljarxi ka mid yahay. Marka hadduu qofkii ka tooba keeno, ma la aqbalayaa riwaayadiisa? Wuxuu leeyahay tuqbalu riwaayat taa'ibi min alfisq, waa laga aqbalaya. Walaa tuqbalu riwaayat taa'ibi can ilkadib fi xadiidi rasuuli illahi sal ly slam. Rasuulka alla sal ly sl xadiidkiisa qofka ku been sheegi jiray toobakeenkiisa lama aqbalayo. Xataa waxay yidhaaheen wixii intii aanay beenta ku sugnaanin ka horreysay oo weriye qodobta ka kac weeyaan, sida ay qabaan alimaam Axmed ibn Xambal iyo Sayrafi iyo aima ay qabaan. 11, xukmu riwaayati man akhada cala ataxdiisi ajra. Qofka ku shaqaysta xadiidka ee ujra ka qaata xadiidka warintiisa, maxay tahay riwaayadiisu? Alif, laa tuqbalu cinda albacdi ka Axmeda wa Isxaaq wa Abi Xaatim, raggaasi waxay leeyiin lama aqbalayo. Ba, tuqbalu cinda albacdi alaakhar, qaar kale agtooda waa la aqbalaya, ka Abi Nucaym Alfadl bni Dukayn ahaa, isaga waa la aqbalaya buu leeyahay, uu leeyahay isagu waaba ku shaqaysan jiray. Jim, wa afta Abu Isxaaq Ashiraazi, wuxuu fityooday liman imtanaca, isagoo tafsiiliya, liman imtanaca calayhi alkasbu, qofkii kasabkii uu ka xidhmay liciyaalihi oo u shaqaysan lahaa bisababi taxdiid, wuu u baneeyey bijawaazi akhdi alajri, ujra inuu qaato buu u baneeyey qofkii naftiisa u xabaasay xadiidka nashrintiisa, maslaxu u hayaa dadka muslimiinta ah. Marka ahalkiisii iyo ciyaalkiisuna waa dayacmayaan haddii muxuu ahaaye aanu wax ka qaadanin. Marka hadduuna baytulmaalna muntadim ahayn oo kafaaladiisa aanu muxuaha macaashadiisa aanu kafaalo qaadaynin, isaguna naftiisa uu ugu qoondeeyey inuu xadiidka rasuulka alayh salatu slam muslimiinta u nashriyo oo u xifdiyo, marka waa u bannaan tahay buu yidhi. 12, xukmu riwaayati man curifa bitasaahuli aw biqabuuli talqiin aw kasrati sahwi. Muxuu yahay qofka lagu yaqaano inuu xadiidka warintiisa, taxamulkiisa ama adihiisa inuu fudaydsado, ama uu talqiin aqbalo wixii loo yeeriyo uu iska daba kaco, ama sahwi badnayn lagu yaqaano? Alif, laa tuqbalu riwaayatu man curifa bitasaahuli fi samaacihi aw ismaacihi. Qofkii tasaahul lagu yaqaano kolkuu xadiidka maqlayo ama kolkuu warinayo lama aqbalayo. Kaman laa yubaali binnawm waqti samaac, qofka iska seexanaya marka xadiidka la aqriyayo iyo ama kolka lagu kor aqriyayo iska seexanayo, aw yuxadisu min aslin gayri muqaabal, asal aan nusqo aan la sixin oo lagu jeegalayn nusqooyinka saxiixada ah kaka warinayo iyo kuwaas weeyaane lama aqbalayo. Ba, walaa tuqbalu riwaayatu man curifa biqabuuli talqiini fi lxadiid, inuu meerinta loo meerinayo uu aqbalo ninka lagu yaqaano ku canbaxayna isagana lagama aqbalayo. Bian yulaqana shay, waa in shay loo laqino sidaas muxuu ahaa dheer la yidhaaho, fa yuxaditha bihi, uu arrintii ku warramo, min gayri an yaclam annahu min xadiidihi, inuu xadiidkiisa yaanka isagoon kale hubsanin. Jim, walaa tuqbalu riwaayatu man curifa bikasrati sahwi fii riwaayatihi. Ilowsha badno qofkii lagu yaqaano iyo hilmaan badnaansha qofkii lagu yaqaano xadiidka kolkuu warinayaan isagana sidoo kale weeyaan lama aqbalayo. 13, xukmu riwaayati man xadatha wanasi. Qofkii intuu xadiid sheegay oo wariyey haddana ilaaway, xukunkiisu muxuu yahay? Laakiin raggii uu u wariyey ee ka maqlay ay xifdisan yihiin. Alif, tacriifu man xadatha wanasiya, maxaa laga wadaa? Wa huwa an laa yadkura shaykhu riwaayata maa xadatha bihi tilmiiduhu canhu. Waa inaan sheekhu aanu garanin riwaayada uu ardaygiisii u sheegay uu yidhi xadiidkaasaan kaa maqlay, inuu ilaawo uu xadiidkii garan waayo, taasaa laga wadaa qofkii intuu xadiid wariyay haddana ilaaway. Ba, xukmu riwaayatihi, riwaayata xukunkiisa. Waaxid, alraddu, raddi weeyaan riwaayadiisa aan la aqbalaynin. In nafaahu nafyan jaaziman, haddii uu anfiyo nafyi jaazima uu anfiyo, waa inaan la aqbalaynin.
Bian qaala, waa inuu yidhaaho: maa ra'aytuhu, xadiiskan maba aanan arag, aw huwa yakdibu calaya, ma been buu igu sheegaya, aw naxwu dalik, uu sidaas yidhaaho. Hadduu saa u jasmiyo waa inaan la aqbalaynin. Sidaasuu musanifkan uu leeyahay, wuxuuna ku raacay akthara mutaakhiriin ayuu sidaa ku raaco, sidaasay qabaan. Laakiin sida saxiixa ah ee culamaa alxadiid alaqdamuun ay madhabkooda ahaa waa sida uu sheegay Taajuddiin Asubki fi Jamc aljawaamic uu ku sheegay, oo waa in riwaayadiisa la aqbalayo oo lagu tirinayo ninkan kada inuu ilaaway, xukunkana la siinayo kan kada xusuusan. Xataa waxaa jiri jirtay culamaa alxadiid oo qaar intay xadiidkii ilaaween haddana goortii dambe ardadoodii ka warin jiray oo dhihi jiray: xadathanii fulanun canii anii xadatuhu can fulanin kada kada. Waxaa ka mid ahaa marka Saalix ibn Abi Saalix iyabaa ragga noocaas oo kale ka mid ahaa wanaxwu dalik. Bah alqabuulu waa in la aqbalo in taradada fii nafyihi, haddii uu shakiyo oo aanu jasminin anfigiisa, kaan yaquula: laa acrifu, xadiidkan ma garanayo, aw laa adkuruhu, ama ma xusuusni, wanaxwu dalik. Hadduu yidhaho inaan la aqbalay, waa la aqbalaya. Jim, hal yuctabaru raddu lxadiidi qaadixan fii waaxidin minhuma? Xadiidka marka aan sheegnay ee hore ee kolkuu nafyigiisa uu jasmiyo aan nidin lama aqbalayo madhabka daciifka, yani hataa haddii aan raacno, qadxi ma ku tahay labadii nin midkoodna? Marka wuxuu leey: laa yuctabaru raddu lxadiidi qaadixan fi waaxidin minhuma liannahu laysa axaduhuma awlaa biطacni min alaakhar. Labadooda marka laba fiqo iskhilaafay weeyaan, midkoodna midka kale tacniga kagama owleysna, marka waa isla dhacayaan tacnigoodii labadiiba. Daal mithaaluhu,